Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbihi wasalim tasliima. Halkani waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, Doctor Safiin. Waxaan rabaa maanta barnaamijkayga oo ku saabsan yahay, waayahan dambe waxaa badatay, maaragtay, xoogaa, maaragtay, in waalidkii waayeeladii ay waayaan daryeel joogto ah ama, maaragtay, lagaba tabarba loo waayey oo, maaragtay, waayeelku uu noqday, maaragtay, kuwa waxay soo tabceen tacab khasaar ah. In badan waa in badan maahane, dadka qaar wanaagsan oo baariyaasha ah ama waalidkooda gacanta ku haaya kama sheekeynayo. Marka waxaan rabaa xanaanada waalidka sidii loogu daadi lahaa ayaa maanta barnaamijkayga wuxuu ku saaban yahay. Wacyigelin waaye, xanaanada waalidka sidii loogu dadaali lahaa. Waxay ku socotaa sheekada. Marka qof walbow oo waalidkiisa ku gaaro 70, 90 uu ku gaaro, oo waalidkiisa, maaragtay, uu howlgab ku gaaro. Meesha howlgab waxaa la dhahaa qofku inuu wax qabsan waayo, inuu, maaragtay, dharkiisa xiran waayo, inuu xanaano u baahan yahay. Marka qof walbo waalidkiisa xanaano u yahay u baahan yahay, waxaa la rabaa inaad ka faa'iideysatid, sababtoo ah adiga waxaad noqon doontaa da-daas oo kale. Ilaahay baa cimrigaaga ka warqaba intuu gaari doono. Marka waxaa la rabaa inaa adiga qof mata markaad haddaad tahay qof islaam ah ama qof wanaagsan oo xaquuqdaba, maaragtay, waalidiinta raadinayaba aad tahay, saaxiib, waxaa lagaa rabaa adiga meeshaad berri waxaad tabcanaysid inay maaragtay ay noqoto sidaan oo kale, sida waalidka ay adiga kuu tabcadaan, adigana ay berri ad waxaaga u tabcan doontaa, insha Allahu. Marka waalidka mar hadday weynaadaan oo u baahan yihiin inaa adiga haysid oo gacanta ku haysid oo cuntadii siisid oo meeshay seexan lahaayeen adiga aad siisid oo u hagaajinaysid oo u xanaaneynaysid, waxaa lagaa rabaa inaad waxyaalo badan horta is agdhigtid baa lagaa rabaa. Kow, waxaa la rabaa sariir waasaca oo weyn inaad waalidka u samaysid. Sariirta adiga markaad caawa seexanaysa ama naag xaas aroostid, inaad sariir weyn oo qurux badan iyo aqal qurux badan gadatid. Adigana waalidkaaga markay waayo noqdaan waa inaad sariir weyn oo waasac ah aada u gadid, sida adigu iyadoo aroos oo kaleeta ah, oo sariir qurux badan aada u gadid oo waaye weyn oo maaragta ayadu ku rogrogmato, inaad sariir xun oo nafara aadan intaa ku seexisid ay dhinacay u rogmato ay weydo. Labo, bustayaasha qurxaha badan oo, maaragtay, adiguba aad ku raaxaysatid inaad sariirta u saartid oo ayadana, maaragtay, ay raaxahaas ka qayb qaadato waalidka. Midda saddexaad waxa waaye, haddii waalidku uusan dhaqaaqi karin, uusan musqusha gaari karin, inaad usoo gudid alaab qaaliyaha taalla wadanka. Waa qaali runtii, 120 a ugu yar shayaasha, ama 100 ama 100 ama 90 a ugu yarba, haddaaba hoosba soo aadidba meelaha qaarkood, meelaha aada iyo aada raqiiska u ah. Marka alaabtaas, maaragtay, oo musqusha, horta musqusha waa inaad musqusha u samaysid, musqusha fadhiga ah musqusheeda inaad ka dhigtid. Waa waalidku hadduu kacahayo, intuu kaco musqusha aadahayo. Hadduusan kici karinna, waa inaad u samaysaa mid musqushaas la mid ah oo soconahaya, oo haddii alku horehe lagu gado carwooyinka iyo meelaha lagu gado ugu yaraan $90, 100, 120, 150 xataa qaarba ah, si ay u kala qurxoon yihiin ayaa lagu gadaa, oo le sidii tuujigii oo kaleeto ah, tuujiga alaabtii tuujiga oo dhan wadata, waxay rabto waalidku markuu ku dhigo aad ka qaadayso, kasoo daadinayso, ku xanaaninaysid. Labo, waa inaad ku dadaashaa sidii, maaragtay, ay haddii aysan ay socsocon karto, markaas dhaqaaqi karto, alaabta, maaragtay, socodka, kursiga socodka oo intay qabsato ay socoto ku soconayso, oo alaamiito a uga dhigtid oo aad alaamiito uga dhigtid. Midda kale, waa inaad siisid kursi markii loo dhigo waalidka uu ku raaxaysto oo dhaqdhaqaaqahayo u samaysid. Waa dhooban yihiin tuugjaamaad, xafiisyaday dhooban yihiin. Waa aragtay ragga markay ku fariisanayaan isku liicliicinhayaan. Waalidku markuu fariisto kursi uu ku liicliicayo, marna gadaal ku tagahayo, marna gadaal hore kusoo tagahayo, waanaa u gadaa. Kow, mid kaleeto oo jiifa oo markay seexanayso ayaduna oo galabtii meelaha ay jiifanayso waa inaa u gadaa, iyo miiskeedu aad shaaha ku siinaysid. Haddii marka adiga ayada aadan tixgelin oo aadan qurxin fadhigeeda iyo meelaha ay fadhiisanayso iyo haddii ala kuuranay sariirteeda iyo qol waasacana waa inaad u samaysaa. Haddii aadan lahayn qol waasaca, adiga waa inaad u kiraysaa.
Inta u kiraysid qol weyn oo waasaca oo dadku ku hayn karaan oo nadiif ah iyo musqushiisa waa inaad u kiraysaa. Waalidka waa inaad sidaa adiga aada naagta gabadhaada ama wiilka aada la nooshahay u xanaanaysa ama guri u wada degaysaan ama guri qurux badan aa u jeceshihiin, waalidkaaga markay waayeelnabaana waa inaad la jeclaataa meel qurux badan, sida guri weyn, qol weyn oo loo kireeyo ama qol weyn ayadu iska leedaho loo hagaajiyo, musqushiisa, alaabtiisa ayo nuuc ah, kursiga jiifka, kursiga maaragtay dhaqdhaqaaqa, haddii Ilaahay kuu ran yahay, kursiga looga qaadahayo saxarada, sariirteeda weynka. Adiga ciidankaagu hadba siduu noqdo waaye, laakiin waa inaad u hurtaa wax kasta oo maanta aad ayada ay kuusoo hurtay oo wax kasta ay dhabarka kugu saartay, dhibaataday kuusoo martay. Hal xabo, hal xabo ma gaarto intaa adiga u qabanaysid, laakiin waa inaad isku daydaa inay xanaano qurux badan ku noolaato, in maaragtay loo sameeyo sidoo kaleeto jirkeeda waxyaalaha la marinhaya. Maantoo kale waxaa la helaa xabasowdo, inaad bil kasta xabasowdadeeda usoo gadid, saliid saytuunkeeda usoo gadid, shaambadeeda oo aad saxarada uga dhaqaysid, saliideedaasoo korka uga marinaysid, inaad waxaasoo dhan aad ka dhistid. Dhirta dhiigga maaragtay dhiigga dareerisa oo sida maaragtay sinjibiisha, filfisha, qorfaha, xabad sawdada aada ugu daasho u karisid. Cuntada waxay cuni karto sida mushaarida, maaragtay baasha la yidhaahdo maaragtay xulbadda, haddii maraqeeda aad u diyaarin kartid, inaad taxadar badan samaysid oo waalidkaaga aadan dhihin duq waayeela waaye meel iskaga tuurtid oo meel ay ku dayactiranto oo meel iskaga baaba'do. Taladaas waxa waaye waa ka tala siinhayaa. Haddii kale hadhowna adin kuwiina idin yeelahaya, kuwa adinka dhasheen baa sidaa idin sameynhaya. Runtiina kuwa la wada dhalo dhan saas ma wada sameeyaan. Qofkii Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay u barakaynahayo oo jannadii Ilaahay u ballanqaaday baa saa u sameeya. Marka waa inaad janno raadsataan, waa inaad sharaftaas sameysaan insha Allah. Qof walba oo codkaygan dhageysta, waxaan jeclahay maadaama waalidku nagu xaq yahay, aabbihii hooyaba, in maaragtay sidaas alaabtaas si loogu sameeyo qof walba ku dadaalo, in maaragtay aada gaarsiisaan ummadda kaleeto say iyaguna waalidiintooda ugu maaragtay ugu dadaalaan, in aad insha Allahu gaarsiisaan meel kasta aada gaarsiisaan oo aad haddii alkuna sii gudbisaan casharkaas insha Allah. Aad baan idiin salaamhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.